Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah iskudaygii dil ee Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo hadalkiisii hore oo abuuray tuhun halis ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo faahfaahiyey wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Diyaarad ay leedahay dowladda Kenya oo burburtay. Qodobada kale aad maqli doontaana caalamka waxaa ka mid a 25 sano kadib xasuusta xasuuqii muslimiinta Yurub. Faahfaahinta qodobkaasina waan idiin haynaa, daawadayaal, dhegaystayaal. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qarax lagula eegtay kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo marayay inta u dhaxaysa iskuiska Taarabuunka iyo weliba isbitaalka xoogga ee degmada Hodan. Kolonyada uu la socday taliyaha ayaa waxaa lala eegtay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ahaa nooca loo yaqaana Saaruf, iyada oo ciidamada ay rasaas xooggan ku fureen gaariga ka hor inta uusan qarxin, taasi oo fashilisay ujeedkii laga lahaa qaraxaasi. Qaraxan lala eegtay Jenaraal Odowa ayaa waxa uu dibadda u soo saaraya halis cusub, taasi oo daba socota digniin uu habeen hore taliyuhu u jeediyey qolooyin uu sheegay inay adeegsadaan astaanta ciidamada iyo weliba maleeshiyaad si iskoodaha u shaqaysta oo lacaga ka qaata dadka. Taliyaha oo habeen hore shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in waayahan dambe ay soo bateen gaadiidka sida sharci darrada ah loogu buufiyo astaanta ciidamada xoogga dalka, isagoona digniin u diray dad uu sheegay in ay si sharci darraha ay u isticmaalaan gaadiidkaasi, islamarkaana ay kala wareegi doonaan ciddii lagu arko hadda kadib. Waxaa kale oo uu isla habeenkaasi uu sheegay taliyuhu in ay jiraan askar aan ka tirsanaan militariga Soomaaliya oo iska gashada dirayskooda, kuwaasi oo badankooda u shaqeeya hay-ado, shirkado iyo goobo kale oo gaar loo leeyahay oo ay sharciga la tiigsan doonaan. Qaraxa noocan ah ee shalay lagu weeraray taliyaha ayaa badanaa waxaa fulisa kooxda Al-Shabaab, inkastoo muddooyinkii dambe ay hoos u dhacday awoodda ay qaraxyada ku soo geliyaan caasimadda. Mana jirto ilaa iyo hadda sheegasho ka soo yeedhay Al-Shabaab. Iskudayga dil ee qorshaysan ee taliyaha ayaa abuuraya tuhunka qolo kale oo ilaa hadda si rasmiha loo aqoonsaneen, balse daba socota digniinaha uu badanaa hawada mariya jenaraalku, iyada oo dhowr jeer oo horena uu qaraxyo kala duwan ka badbaaday kadib digniina uu soo saaray. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xalay ka hadlayay xaflad lagu soo xiraya wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyey wejiga labaad ee shirkaasi oo lagu wado inuu maalmaha soo socda ka bilowdo isla gudaha magaaladaasi. Qoorqoor ayaa marka hore khudbadiisa ku sheegay in shirkii madaxda maamul goboleedyada uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan, kaasoo qabsoomay 11-kii ilaa 12-kii bishan Luulyo. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu tilmaamay in wejiga labaad ee shirka ay kasoo qeybgeli doonaan madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyaga oo ka wada hadli doona xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa boogaadin u jeediyey shacabka Galmudug, isaga oo uga mahad celiyey sida ay uga shaqeeyeen nabadda deegaanka iyo tan gudaha intaba. Munaasabadda xiritaanka shirka Dhuusamareeb wejigiisii koobaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle. Dhinaca kale, isla wararka shirkaasi ayaynu ku guda jirnaa ee daawadayaal, dhegaystayaal, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoo si gaar gaar aha ay u tegi doonaan. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa aqbalay martiqaadka madaxda maamul goboleedyada oo ahaa in shir la isugu tago Dhuusamareeb si looga wada arrinsado arrimaha doorashooyinka, kaasoo qayb ka ahaa qodobadii ay ka soo saareen madaxda dowlad goboleedyada shirkoodii Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu tagayo magaalada Dhuusamareeb maanta, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmaha soo socda isna uu gaari doono xarunta maamulka Galmudug. Madaxda dowlad goboleedyada oo dhammaantood ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ku sugnaan doona magaalada, marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni oo Garowa hal maalin u tegi doona aaska madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir oo lagu aasi doono Puntland, kadibna marka uu aasa ka qayb galo uu dib ugu soo laaban doono Dhuusamareeb. Wejiga labaad ee shirka ayaa waxaa lagu wadaa In heshiis looga gaaro khilaafka hareeye doorashada dalka, taasoo ay madaxda dowlad goboleedyada aaminsan yihiin inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod ahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa maanta inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen madaxda dowlad goboleedyada, isla markaana kaga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isna ka daba tegi doono ra-iisul wasaaraha. Shirka Dhuusamareeb waxaa ka soo baxay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii wadatashiga loo ballaarin lahaa. Madaxda dowladda federaalkana waxay ugu baaqeen in ay Dhuusamareeb tagaan. Dhinaca caalamkana, dhanka Kenya, diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo loo adeegsado dagaalada ayna leeyihiin ciidamada Kenya ayaa ku burburtay degmada Machakos ee dalka Kenya. Ciidamada militariga Kenya ayaa kusoo daabacay boggooda Twitterka in labadii duuliye ee diyaaradda waday laga soo badbaadiyey burburka diyaaradda, balse ay ku dhinteen laba sarkaal oo diyaaradda saarnaa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaraddan ay burburtay xilli tababar lagu siinayay saraakiil ka tirsan ciidamada, balse lama sheegin sababta keentay burburkeeda. Diyaaraddan burburtay ayaa ka mid ahayd lix helikobter oo ay dowladda Kenya ka soo iibsatay dalka Maraykanka. Qodobka ugu dambeeya ee warka: 25 sano kadib xasuustii xasuuqii muslimiinta Yurub. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobkaasi oo faahfaahsan. Dadka dalka Bosniya ayaa xusay xasuuqii magaalada Srebrenica loogu geystay ku dhowaa 8000 oo rag muslimiina, iyaga oo dhigay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay kolkii uu dhacay xasuuqii argagaxa geliyey adduunyada oo dhan, islamarkaana noqday xasuuqa keliya ee Yurub ka dhacay kasokow dagaalkii labaad ee dunida. Xasuuqa waxaa ka dambeeyey oo geystay ciidankii Serbiya ee uu hogaaminayay taliye Ratko Mladic. Garyaqaano caalami aha oo baaritaan xasuuqa ku sameeyey ayaa dilkaas waxa ay markii dambe u aqoonsadeen xasuuq. Kala socod laga sameeyey Yugoslafiya sanadkii 1991-dii ayaa koonfur bari iyo weliba bartamaha Yurub ku abuuray qalalaase, kaasi oo keenay in dagaalo ay dhex maraan sanadihii ka dambeeyey 1991-dii. Fawdada ka dhanka ah muslimiinta Bosniya intii uu socday xasuuqii Srebrenica waxaa ka dhalatay khilaafka gobolka. Sida ay sheegeen cilmi baarayaashu, xasuuqu waxa uu ahaa kii ugu darnaa ee dad rayid ah loo geysto tan iyo xasuuqii Yuhuudda. Dagaalkii Bosniya ee dhacay intii u dhexaysay 1992-dii ilaa 1995-tii waxa uu ahaa waqti barakac iyo weliba isirsafeyn ay ciidanka Bosniya u geysteen muslimiinta Bosniya iyo weliba dad asalkoodu ka soo jeeday Croatia oo deganaa Bosniya. Intii uu dagaalku socday, xasuuqa Srebrenica waxa uu bilowday bishii Julaay 11-keedii 1995-tii, markii uu taliyay Ratko uu qabsaday magaalada Srebrenica. Kumanaan qoysaska muslimiinta Bosniya ah ayaa isku dayay in ay magan galaan guuto ciidanha oo ka socday Netherlands, kuwaas oo ka tirsanaa howlgal ay Qaramada Midoobay hogaaminaysay, iyagoo aaminsanaa in ay meesha ciidankaasi maamulaan ay tahay goob ammaan ah. Ciidanka Netherlands ka socday waxay ku guuldaraysteen in ay joojiyaan dilka loo geysanaya dadkii muslimiinta ahaa. Cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen in howlgalka Qaramada Midoobay uu aad u guuldaraystay ilaalinta muslimiinta Bosnia, taas beddelkeedana ay wiilal yaryar ah iyo weliba dad waaweyn u gacangeliyeen ciidanka Bosnia, iyagoo og in ay dili doonaan. Goobtii ammaanka ahayd waxay markii dambe gacanta u gashay ciidanka Bosnia kadib markii ciidankii Netherlands ay isdhiibeen. Qaar cilmi baarayaasha ka mid ah waxay rumaysan yihiin in 8000 oo muslimiinaha la dilay intii uu xasuuqu socday oo ahayd 2 toddobaad. Carruur keliya ma ahayn, wiilal yaryar ah iyo weliba rag kale ayaa lala soo wareegay si loo xasuuqo. Gumaadka waxaa sidoo kale la socday xadgudubyo ka dhana haweenka. Gabdho ayaa lala wareegay si loo kufsado. Xasuuqii kadib, gabdhihii iyo haweenkii waxa ay sheegeen in ciidankii Qaramada Midoobay aysan difaacin. Waxaa jira dad ka badbaaday oo ka sheekeeyey sida ay ciidankii Bosniya ugu qasbeen muslimiinta in ay xabaalahooda qotaan, kadibna ay dileen. 25 sano kadib, meydka dhibanayaashii ayaa weli laga helaa xabaalwadareedyo. Garyaqaanada dembiyada caalamiga ee Yugoslafiya oo baarayay dembiyo dagaal oo dhacay intii ay socdeen dagaaladii Balkaniska 1990-aadkii waxayna ogaadeen in ciidanka Bosniya ay sameeyeen dadaalla ay meesha uga saarayaan xabaalwadareedyada si ay u qariyaan xaddiga dilka iyo dembiga ay la eg yihiin. In meydkii lasoo saaray waxay adkaysay in la aqoonsado dhibanayaasha. Baaritaankuna waxa uu muujiyey in meyd haraadigiis laga helay xabaalo kala duwan. Garyaqaanadu waxa ay sheegeen laynta muslimiinta Bosniya in loo fikiray, isla markaana si gaar ah loo qorsheeyey.
Sanadkii 1995-tii garyaqaanada dembiyada caalamiga ah waxa ay caddeeyeen in hogaamiyihii ciidanka Bosniya Ratko iyo weliba nin kale oo ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Srpska ay galeen dembiyo dagaal oo ka dhan ah muslimiinta Bosniya. Kadibna xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan ayaa warbixintiisii xasuuqii Srebrenica ee 1999-kii waxa uu garowshiyo ka bixiyey guuldarrada Qaramada Midoobay ee ah in ay ilaalin weyday dadkii rayidka ahaa ee la xasuuqayay, wuxuuna yidhi: "Musiibada Srebrenica waxay weligeed ka muuqan doontaa taariikhda Qaramada Midoobay." Dalka Netherlands guuldaradii ay soo hoyeen ama ay ka soo hoyeen guutadii ciidanka ahayd ee dalkaasi ka aaday iyo warbixino la xiriira qaybtii ciidanku ku lahaayeen fowdadii Bosnia ayaa keentay in dowladdu ay baaritaan samayso sanadkii 1996-dii. Warbixin la daabacay 7 sano kadib ayay dowladdu ku qiratay guuldaradii howlgalka nabad ilaalinta, waxayna sidoo kale qiratay mas-uuliyiintoodii ay awoodi waayeen in ay dhibanayaasha ilaaliyaan intii uu xasuuqu socday. Julaay 11, 25 sano kadib, xuska waxaa lagu qabtay magaalada Srebrenica, iyadoo la xasuustay dadkii dhibanayaasha ahaa ee la xasuuqay. Intii munaasabaddu socotay, sagaal meyd oo dhowaan la aqoonsaday ayaa xabaalaha dalkaasi lagu aasay. Waxaa isu soo baxay dad baroor diiqaya, haddana isku dhowaanshaha waa la xadiday xanuunka halistaha awgiis. Hogaamiyaasha caalamka ayaa sidoo kale soo saaray qoraallo ay ku xasuusanayaan xasuuqii muslimiinta Bosniya. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah cilmi baarayaasha, siyaasiyiin badan oo reer Serbiya ah iyo muwaadiniin ma ogolo in xasuuq loogu yeero dadkii la laayay xilligaasi. Intaasi, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.